Dr Diini Maxamed Diini ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne Galmudug, iyadoona munaasabadan lagu shaacinayay musharaxnimadiisa. Munaasabadda Doctor Diini Maxamed Diini uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo sidoo kale bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoona Doctor Diini Maxamed Diini ugu duceeyey inuu hanto xilka madaxtinimo ee Galmudug, sidoo kalena ka sheekeeyey astaamaha wanaagsan ee ay ku garanayaan Doctor Diini Maxamed Diini oo ah musharax madaxweyne Galmudug.
Soo dhaweyneynaa musharaxa Diini Maxamed Diini. Waa haddii Rabbi yidhaahdo, si waxaanu u soo dhaweyneynaa yacni hufnaan iyo marka aanu fiirino musharaxnimada iyo adduunyada, marka musharax la musharaxayo oo musharax la weyn wax la weydiiyo.
Runtii waxaan is leeyahay Galmudug hoggaaminteeda waa la soo maray. Runtii waxaan is leenahay bal markaan ha lagu fiiriyo, is leenahay beesha curadka reer Caya.
Soomaalidu markay musharaxa tahay wax ka hadal fiican, hadhowna hadda waxay sheegto ma taqaan. Marka Diini hadday cawadiisa noqoto, insha Allahu sidii lagu yaqaanay, waxaan rajaynaynaa oraah afka ka baxda inaynay noqon ee si ficliyan ay u dhacdo arrintaas ayada. Waxay la tahay marka waa fahanay waana maqalnay inuu Diini yahay musharax u sharaxan maamul goboleedka Galmudug.
Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa Doctor Diini Maxamed Diini ku tilmaamay inuu yahay shakhsi mudan madaxtinimada Galmudug.
Maxamed Diini qof lisaga sheekeynaya maaha. Wax yar waxaan akhrinaya aniga dadka miyaan sida Oscar iyo ninka odaga lahaa 86-dii aan bartay. Aniga meerkaas ma gaarsiisan, laakiin inta aan soo garaadsanay koley aniga nin waxaan ahay magaaladan ku dhashay, intaan kusoo dhammaaday, markii laga reebo in yar oo East Africa aan ku noolaa, waqtigii ugu badan magaalada Muqdisho aan ku noolaa. Intaan arka amaan soo garaadsanayn, wuxuu ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqayay ama u ololeynayay bulshada rayidka qeybeeda kala duwan. Runtii CV fiicanna waa leeyahay. Intaan fadhiyan waxaan akhrinayay taariikhda koobneed ee broshuurada meesha lasoo dhigay lagu qoray.
Waxa halkaan u imaadana waxaa waaye inaan Galmudug jeclahay, aan rabo anigu xitaa inaan ku noolaado. Sababta keliya ugu noolaan karana waxaa waaye dad fiican oo u qalma inay hogaamiyaan, dad horore inay ummadda soo hor istaagaan. Waxaa waaye sharaf dhac waxay ku tahay dadka reer Galmudug.
Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya maanta haysata waa hoggaan xumo iyo isla xisaabtan la'aan. Waana halis runtii oo 35 sano in ka badan ina haysata. Sidaa darteed dalku wuxuu u baahan yahay, hadduu noqon lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hoggaan saxa. Hogaamiyuhu waa inuu u hogaamiyaa ummadda jid ku dhisan cadaalad iyo damqasho. Marka bulshadu ay aragto daacadnimo iyo daryeel dhaba, waa ku garab istaagaysaa waana ay kula shaqeyn.
Ugu dambeyn, Doctor Diini Maxamed Diini ayaa soo xiray munaasabadii uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa, isagoona sharaxaad ka bixiyey sababaha keenay inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimo ee Galmudug, sidoo kalena taageero weydiistay shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada reer Galmudug.
Anigu dhihi maayo ninka ugu fiicanaan ahay, laakiin nin iga fiican hadduu yimaado in ninkaas la siiyo. Qodobka labaad, waxaan aaminsannahay oo aan ku talagalkeennu yahay inaan doorashadan u bedelno ama yani musharaxnimadeyda aan u bedelo movement, aysan ahayn kursi kaliya la raadinayo oo lagu raadinayo hadhow xoogaaga yarkaahoo deeqdaahoo soo dhacda in jeebka lagu shubto, laakiin doorashadan ay noqoto in ay tahay doorasho Soomaali oo dhan ay ka qayb qaataan. Haddii waxa anigu aan muddada dalka aan u soo shaqaynayay, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed dad caqli yarna maaha, dad garasho yarna maaha. Waxaan aaminsanahay ay garab istaagi doonaan, saasaan aaminsanahay. Ma aha keliya reer Galmudug, ma aha keliya reer Galmudug inay aan ka sugayo inay garab istaagaan. Waxaan garab istaag ka sugayaa Soomaali Maxamed oo dhan.
Warka hadda Cabdalla Maaligna warkiisa waaba caddaystaba asagoo. Labadaas qodob oo aan ugu talagalnay in dalka Soomaaliya isbeddel ka dhaco.
Cabdinuur Bashiir Cali, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.